Ururka samafalka ee Gaaroodi ayaa deeq lagu soo hagaajiyey oo isugu jira buugaag, laabtoobyo iyo qalab kale oo ku wareejiyey xarunta waxbarashada ee degmada Salaxley. Khadar Mawliid Cali Abubushra, khasnajiga guud ee ururka Gaaroodi, ayaa ka warramay qalabkani iyo goobahay ugu tala galeen.
Salaxley baynu joognaa maantay bisha 11aadtay, 26-kii bisha 11aad 2020-ka. Waxaynu halkan ku guddoonsiinaynaa bahdii waxbarashada iyo maamulkii dhallinyarada ama guddoomiyihii dhallinyarada Salaxley iyo guddoomiye waxbarashada dhammaantoodba alaab ururka Gaaroodi ay markaa lagu soo hagaajiyey. Waxaynu halkan ku bixinaynaa 7 kombyutar oo markaa waxa weya laptopya oo weliba Apple ah, kuwaas aynu ugu talagalnay library-ga Salaxley. Waxaa kaloo aynu halkan ku bixinaynaa 7 iPad. Toddobada iPad waxaan ugu talagalnay afar ka mida dugsiga markaa sare amba secondary-ga, saddex ka midana waxaan ugu talagalnay dugsiga hoose dhexe. Waxaa kaloo iyadana aanu sidnaa buugaag aada u fara badan oo halkan yaallo oo iyagana arki doontaan, oo aynu doonayno in dugsiga hoose dhexe iyagana la siiyo. Waxaa kale oo aynu sidnaa laba gaari curyaan ama baaskeeladaha dadka aan cagaa qabin ah ayaan iyagana wadnaa. Waxaa halkan ila jooga oo iga guddoomi doona guddoomiyaha waxbarashada Cabdiraxmaan Waxmed Diiriye.
Xubno isugu jira maamulka waxbarasho iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Salaxley oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey ururka Gaaroodi iyo weliba dadaalka wanaagsan ee uu sameeyey.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ururkii Gaaroodi Ilaahay ha barakeeyo. Ilaa iyo waqtigan garanaya ee dheerayd baa ay la daba taagnaayeen waxbarashada in ay horumarto.
Ururkan Gaaroodi oo ahaa lafdhabartii waxbarashada degmada Salaxley, muddo dheerna soo waday waxbarashada, runtii la-aantood waxbarashadu heerkan soomay gaadheen haddii aanay qeybtooda ka qaadan.
Yuusuf Maxamed Xuseen, guddoomiyaha ururka Gaaroodi, ayaa isagu si gaara ugu mahad celiyey hay-adda deeqdani ku soo hagaajisay ka urur ahaan.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha hay-adda, gaar ahaan xubintaas ku kaya xidhay hay-adda African Hope Development Initiative, Ahdi Promise, Maxamed Suudi. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Alaabtaas wayna soo gaadhay, waxaana soo gaadhay kombyutaro, iPado iyo boxes ay ku jiraan supplieskii iyo drumskii. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa, aan ugu celcelinaynaa hay-addaas Ahdi Promise oo hawshaa iska xil saartay.
Wafdiga ururka Gaaroodi ayaa sii watay socdaalkoodii, waxaana ay gaadheen degmada Ballimataan oo iyadana ay deeq ku wareejiyeen qaar ka mid ah qoysaska degan degmadaasi. Khadar Abubushra, khasnajiga guud ee ururka Gaaroodi, guddoomiyaha degmada Ballimataan Axmed Naasir Maxamed Daahir iyo qaar ka mid ah dadka deeqdani la gaadhsiiyey ayaa si wada jira ugu mahad celiyey samafale Khadar Axmed Jaamac.
Waxaynu halkan uu Khadar runtii alaab ayuu ka keenay Maraykan, saddex markaa gaari curyaan ama baaskeeladaha dadka curyaamada lagu kaxeeyo. Laba ka mida Salaxley baynu siinay, laba ka midana hooyadan iyo inantan barakaca Balimataan jooga ayaynu siinay, mid ka midana qof Hargeysa jooga oo curyaana ayaynu oo inana ayaynu iyadana siinay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Khadar, walaalkan Khadar oo lacag aad u fara badan ka soo bixiyey nooligii waxa weyan ka baxay isaga iyo nin kale oo ay saaxiib yihiin, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Meeshan aynu joognaa dadkan waa dad iska masaakiina runtii. Kaaryoon baa hooyadan lagu riixayey markii maka la keenay ag taagan. Runtii waa Khadar, waxaan umanayaa duco fara badan ayuu shaqaystay, waanaynu ducaynaynaa.
Hadda Ilaahay kadib halkan waxaynu ugu mahadnaqaynaa walaalkeen Khadar oo dadka tabaalaysan ee curyaamiinta ahaa ee laxaadka la'aa ugu soo deeqay alaabadahan, qalabkan curyaamiinta.
Maxaan ku dhahdaa, waan u baahnaa gaadhiga, waan cadibnaa. Maxaan ku dhahdaa, dhulkaan fadhiyey. Alxamdulilaah, waa mahadsantihiin Khadar, guddoomiyaha, dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi weeyaan. Waan isaga baahnaa taageerada iyo caawimada ay siiseen.
Khadar Axmed Jaamac oo ka mid a xubnaha ururka Gaaroodi oo isagu ah muxsinka deeqdani gaadiidka loogu talagalay dadka naafada soo gaadhsiiyey ayaa guud ahaan ugu baaqay bulshada In si degdega wax loo soo taro dadka deggan barakaca degmada Ballimataan.
Waxaan halkan baaqan uga jeedinaya wuxuu yahay, halkan barakacayaasheenu waa meel aad runtii duruuf badan ay ka muuqato, hadday raashin tahay, hadday qalab tahay, haddii wax kasta oo lagu taageeraya ay tahay. Runtii waa dad waxyaalo badan u baahan oo noloshii asaasiga ah ka mid ay tahay. Marka waxaan codsanayaa oo aan kelmaddeeda aan codsanaya waxa weeye, qofkii wax ku darsanaya ee wax ku soo kordhinaya waa falyatafadal mashkuura. Waxaan leenahay ku soo darso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.